Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soo wada dhawaada. Xiisaha buudo dharaar. Inoo sheergaray adeer, soo dhawaada, iska soo farfadhiista. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan iyo maalin barakaysan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Waa mawduuc ka duwan mawduucyadeennii hore. Maanta waxaan dib idiin geyn doonaa xasuus ka badan 30 sannadood baan maanta dib idinku celinaya. Waana muhiim inaad heshaan xasuustaa lafteedu. Waa taariikh aad leedihiin, waa taariikh aan adduunka soo marin oo ummadda reer Somaliland oo keliya soo martay. Laakiin waxa aad noqoteen wax allaale iyo dee wax aan anigu idinku tilmaamo garan maayo. Hadday shacab tahay, hadday madax tahay, hadday mucaarad tahay iyo hadday siyaasi tahay. Laakiin maanta waxaan hurgufaynaa xaqiiqadanu maanta hurgufaya. Waxaynu 1960kii ama 1954kii ayaa waxaynu qaadannay Somali Protectorate inaynu noqonnay dowlad. Waa 1954tii, 52dii. Ingiriiska markaaynu nidhi waa ka go'aynaa, waxaan qasabnay shantii Soomaaliyeed mid ka mid ah in laynagu daro. Waxaynu markiiba bilownay socod iyo xidhiidh iyo dhaqdhaqaaq aynu ku raadinayna shantii Soomaaliyeed ka ugu dhow ee aynu ku soo celin karno Soomaalidii kale inaynu helno. Waxaynu markaa Ingiriiskii ka codsannay inuu Soomaali Koonfureed uu siiyo xorriyad, maadaama oo Soomaalidii Galbeed iyada aynu wakhtigaa ku baraarugnay inay ma garanaysaa inaga go'day, oo iyadoo weliba 58kii aynu ogaanay, 2 sano ka hor intaanaan xorriyadda qaadan baynu ogaanay dhulka Soomaali Galbeed la yidhahdo in laynaga jaray. Soomaali Kenya sidaasoo kale iyadana waxaa la ogaaday 59kii. Shantii Soomaaliyeed oo markaa kale qaarnaa, innagu waxaynu doonaynaa markaa oo aynaan moodaynin laba ka mid ah Jabuuti un baynu ogeyn inuu gumaysto isticmaari qaatay oo Faransiis degan yahy, laakiin maynaan ogeyn labadan kale inay markaa dee ay ahaayeen dad dowlado kale loo gooyo loo saxeexay. Soomaali Koonfur waxaanu ku qasabnay Talyaanigii in xorriyaddooda la siiyo oo aynala midoobaan. Ingiriisku markaa wuxuu falowgeed qabtay inaynu markaa inagu noqonno dowlad, kabacdi Soomaaliyana la ictiraafo Soomaali weyn, innaga oo laba dowladood aan wax isku darsanno. Innaga maalintaa jib baa ina haysay, Soomaalinimo baa ina haysay, jacayl baa ina hayey, farxad baa ina haysay. Maysan dhicin, laakiin waxa uu Ilaahay qadaray inaynu 26kii Juun iyo 1dii Luuliyo shanta cishe inoo dhaxayso, isagoo Ingiriisku markaa ogaa inaynan dadkaa iskeeni karaynin, isna fahmi karaynin, oo uu ogaa dulmiga meeshaa yaalla ee Talyaani dhigay, because labada nin reer Yurub bay isku ahaayeen, wuu garanayay nin walba dhaqanka ninka kale. Anuu maanta dee ninka Majeerteen dhaqankiisa waa aqaana, ninka Habargidirna dhaqankiisa waa aqaana, ninka Abgaalna dhaqankiisa waa aqaana, ninka Samaroon iyo ninka Ciise iyo ninka Ogaadeenna waa aqaana dhaqankooda. Marka horta Yurubta laydiin sheegayaana waa sidaas oo kale. War markay taasi dhacday, Soomaalinimadeena iyo dowladnimadeedna inaynu qaadno, koonfur baynu geyni.
Waxaa inoo xigtay Isaaq ma geyo, gaajo keentay, abaari wadday, dabadheer keen, dabadheer sidan. Yacnii waxaa inagu dhacay, waxaynu noqonnay dad tegey dhul aanay lahayn. Waxaynu noqonnay dad tegey dad aanay isku dhaqan ahayn u tegey. Waxaynu noqonnay dad karaamadoodii iyo sharaftoodiiba ku ciyaaray. Waxaynu noqonnay dad mustaqbalkoodii hog madow ku riday. Ay sidaa tahay, dowladnimaynu la yagleelannay, cashuur baa laynaga qaaday, ciidanaynu dhisannay, quwaddii geeska Afrikaynu dhisnay. Waxaa inoo xigtay gaadhiga quruxda badan ma kaxaysan kartaan. Waxaa inoo xigtay ninka Isaaq ee gabadh Muqdisho la hadla, salaamu calaykum yidhaahda, inay dhirbaaxdo, in la xidho, weliba dilla lagu xukumo. Waxaa dhacday in guryaha laynugu soo daato. Waxaa dhacday in saraakiisheena maalinba laba la qabtoo la dilo. Waxaa dhacday in ciidamadii aynu wada lahayn darajada laga wada qaaday, oo inamo yaryar oo Cabuduwaaq iyo Meelbaas iyo Reere Muskood iyo kii Gunogada joogay iyo kii Dhagax Buur joogay iyo kii Qarbitaare joogay ee magaca Daarood ahaa ee miyiga ka yimi gaashaanle laga dhigo, oo laga dhigo kabtan, oo laga dhigo kornayl, oo laga dhigo laba xidigle, oo laga dhigo xidigle. Waxaasoo dhanna waxaa loo samaynaya adiga madaxaaga. Waxaa inugu dhacay ninkii askariga ahaa ee Soomaaliga ahaa ee la dhaariyey, ee loo dhaariyey inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaaco, inuu rasaasina la dhacay, in diyaaraddii aynu cadowga u iibsannay innaga ina garaacday. War ma iyadoo waxaasi ina soo mareen oo dabadeetana aynu dagaal ahliya gallay oo aynu burburkaa gallay oo 30 sannadood magaalada waddanka caasimadda lagu sheegaya ummadda Soomaaliyeed mamnuuc bay ahayd. Warshadda sibidhka dirqi baa lagu dhisay. Waxaan ku idhi erboodka Cigaal maalintii jayga uun la dhigayey qasab iyo xoog baa lagu dhigay. War maxaa laynoo kordhiyey? Dekedda Berbera waynu lahayn, erboodka Cigaal waynu lahayn, ee maanta Cigaal lagu magacaabo. Soomaad fahmin? War maxay dowladdii Soomaaliyeed ina siisay? War maxaynu ka dhaxallay? War waxaynu ka dhaxallay mustaqbal xumo. War waxaynu ka dhaxallay dil. War waxaynu ka dhaxallay kufsi. War waxaynu ka dhaxallay iyada oo dhaawaceennu dhirta hoosteeda yaallo in diyaaradda lagu soo kiciyo, dhaawaceenna diyaaraddu garaacdo. War ma raggii maanta sidaa kuu galay ayaa maanta 40 kilomitir kuu fadhiya? War ma raggii hablahaaga kufsanayay baa maanta 40 kilomitir kuu fadhiya? War ma raggii kugu kalifay carruurtaada marka ilmahaagu dhasho inay inantana yidhahdaan kacaan baanu ka beeraynaa, inankana qaataan, ayaa maanta 40 kilomitir kuu fadhiya? Markaa ma waxaad Somaliland ku tahay nabadda? Ma ma'aarsadaa tahay? Ma qof bilaa damiira baa tahay? War ma qof aan aragti lahayn baa tahay? Waar intaad reer hebel iyo reer hebel isu haysata, ninkii hooyadiin kufsaday, ayeydin kufsaday, waa kan Garowo fadhiya. Reer Somaliland oo nasabaydaan ahayn, nasabbaydaan ahayn, nasabkaydaan ku abtirsanin. Bilaa calool baa tihiin reer Somaliland oo bilaa calool, bilaa dhiig baa tihiin, bilaa aragti baa tihiin. Ilaahay wuxuu idin daba dhigay madaxweynaha doorateen iyo xisbi. Waar ka hadha, nacallaa shaydaankiina ku yaale, ka hadha, waar ka hadha. Waa kan ninkii 40 kilomitir inoo jira. Waar ninkii Hargeysa gubay ee Burco gubay ee hablaheenna toban tobanka odhan jira boqolka askari oo fuula. War waa kan maanta Garowa inoo fadhiya. War waa kan, miyaynan garasho lahayn? War maxaa idinka xuna dhiiggii idinka qaaday? War maxaa bilaa damiirka idinka dhigay? Dhaawac buu ahaa. War nin dhiiggaaga bartay weeye. War nin dhibaatadaada bartay weeye.
Waar weli wuxuu ku moodayaa siduu kuu dili jiray inuu kuu dilayo. Oo shalay ma reernimuu kugu dilaya, maanta reer buu noqday. Shalay ma reernimuu kugu dilay? Shalay reernimo kugumuu dilin ee calankii aad geysay iyo ciidankii aad dhistay buu kugu dilay. Shalay soomaalinimuu kugu dilay, laakiin maanta majeerteen buu noqday. Maanta waa majeerteen. Muusow, maxaan kuu doortay Muusow? Waar Muusow, waxaan kuu doortay dadkii dadkayga sidan u galay inaad cadaabta jidh siiso. Muusow, inaad caalam ka baqdid. Caalam maanta adaa ka adag. War maanta nin dhulbahantaa baa Puntland laga sharaxaya. Dhulbahanta ma kuu fadhiyaya Muusow? Ile waxa weeye dowladda Soomaaliya waxaan oo dhan wadee in Somaliland dadkeeda la kala jejebiyo oo dhulbahanta oo Somalilandna la yidhahdo Puntland madaxweyne ka noqda, nimankan Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo na la yidhahdo bal maanta suga. Ilaa wuxu waa daaroodiye, daaroodiya wax loo wada waa Farmaaja ka dambeeya. Odagan dhulbahante ee Cali Ciise samtin Ciise la yidhahdo waxa keensaday dowladda Soomaaliya keensaday. Waa sheekadii Daarood wey, waa sheekadii Daarood, waa sheekadii Siyaad Barre wey. Laguguma ixtiraamin dhulka inaad leedahay, laakiin adigu waxaad ixtiraamaysaa soomaalinimo. Laguguma ixtiraamin dhulkan inuu yahay dhul Somaliland, laguguma ixtiraamin dadkan inay yihiin dad reer Somaliland. Laakiin maanta maxaa lagu leeyay? Maxaa lagu leeyay? Dee inta badan iyo baaqiga hadhiye. Muusow, dalka faraha ka saar oo ciidanka sii daa, oo dalka annagu kumaanaan dooran inaad madaxtooye noo fadhiisato ood maalin walba tidhahdo guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiyaha laga dhigo. Xisbiga Kulmiya wuu baaba'ayaa Muusow, kaama dambaynayo. Run baa kuu sheegaya. Maanta Kulmiyaan kaa dambaynaynin, dowladnimaan kaa dambaynaynin dambe oo Kulmiye la yidhaahdo adaa ugu dambeeya. Run baan anigu kuu sheegaya, because ummadda Somaliland oo dhani qalbigay ka ooyeysa. Waar Daahir Riyaale iyo Siilaanyo halkay tagan maxaa adiga kuu diiday? Sawdigii geesiga ah. Waa maxay fulaynimadan? Waa maxay mididan madaxtooyada lagaa dhex tusee lagu yihi madaxay kaa jaraysa? Dee Morgan wuu soo dhaawac kacay, Morgan wuu soo dhaawac kacay, Morgan dhaawac buu ku soo kacay, Ilaahay tiisuu ku soo kacay. Soo maad fahmin? Muusow, Muusow, Somaliland yaana gacantaada ku burburin. Puntland maanta qubuuro u bedel. Puntland meeshaynu ka dhaqaaqi weyne waa Puntland. Puntland qubuuro u bedel. In badan baa qubuuro laynoo bedelaye, sheekadaarood qubuuro u bedel Muusow. Ciidankaaga sii daa. Buuhoodle waxay noqotay xero jin ee ciidanka geli. Ha u naxariisan cidna, ha u naxariisanin, naxariista jooji, reer hebelnimadana jooji, dalka dowladdiisa dhaqaaji. Muusow, hadday dunidu rogmanayso maanta DP World heshiiskii idinkagama bixin. Muusow, ila wararka hooseanu helaynaa waxa weeye DP World in heshiiskii kaaga baxday. Maxaabaad ku falay? Shirkadda Faransiiskaad baanu kuu keenaynaa. Maxaad uga baahantay DP World? 1 milyan oo shirkadooda Faransiistaan kuu keenaynaa iyo Yurubiyaana oo dalkaaga maal gashanaya, oo kuwa baabuurta sameeya iyo kuwa wax kasta sameeya iyo kuwa rinji sameeya, kuwa leer sameeya, mid walba mid shirkad walba annaga kuu keenayn, halkaaga kugu keenayn. Ee adigu dalkan dunidii oo dhan iminka Somaliland waa ka baqaysaa for real. Soomaad fahmin? Dunidii oo dhan Somaliland waa ka baqaysaa. Adeer sheergareeya, Somaliland aad baa looga baqayaa Muusow. Soomaad garanin? Caare maanta waa kaasoo dee gaadhigiina laga xad, gaadhigii keli ahaa ee hablu u iibiyeen laga qaad oo Puntland lagaga qaad, laga qaad gaadhigiina. Muusow, Muusow, ummadda Somaliland qalbigay ka ooyeysa. Muusow, ummaddani qof xaqooda u soo dhiciyay doonayaan. Muusow, ummaddan masaakiintaa cashuura ku dul cunina. Muusow, kumaanaan dooranin inaad madaxtooyada fadhiisatid oo aadna daawatid. Muusow, annagu waxaanu awoodnaa inaanu cid walba dillo haddaanu dowlad helno. Muusow, waxaanu awoodnaa haddaanu nahay shacabka Somaliland inaanu ciiddeeda difaacano. Muusow, dalka awooddiisa ciidan dhaqaaji. Muusow, Awoodda ciidan ee dalka dhaqaaji. Muusow, gunnimo gobonnima dhaanta. Gunnimaynu ku nool lahay, fulaynimaynu ku nool lahay, dadnimo la'aan baynu ku nool lahay, xayawaannimaynu ku nool lahay. War dadkeennu maxaa maanta waa kan ayaynu ka aarsannay? War maanta tuka waa kan. War waa kan ninkii ina hebel sheikh jooga meesha lagu Dhagax Buur ee Hargeysa dadka lahaa. Ilaahay baa qadaray in laydin laayo, naftiinaa baxaysay. Waa kan Dhagax Buur jooga. Muusow Morgan waa kan. Muusow Maslax Siyaad Barre waa kan oo ninkii jasiirad dadkeenna ku laaye. Muusow islaantii Qadiiji waa tan ee Siyaad Barre qabay ee sidaa inoo xasuuqday. War maxaa inaga xun? War maxaa xoolanimadan xaggaynu ku soconnaa? Yaa war xaggaynu ku soconnaa? War ma waxaynu maanta iska dhicin kari laanahay? Ma jeerteen buu maanta noqday Morgan eh? Mayaynu aarsan kari weyne? Ila Morgan 1 milyan oo qof baa inagaga maqane. War ma maantayd waxaad daawanaysaan Morgan oo Garowa idiin fadhiya? War miyaanu halkan joogin ninkii la odhan jiray Canjeex? War miyaanu Biljinka joogin ninkii Cabdi Ciise la odhan jiro aanu kan ahayn? War ma xaggaanu ku soconnaa? War raggii raggeenna laaya waa nool yihiin. War dadkiina xasuuqay waa nool yihiin. War dawlad baynu u baahan nahay. War haddaan dawladdu inoo aaraynin, shacab oo aynu aarsanno. Dee islaanta may Khadiijo la odhan jirin? Gaaladii tii gaalku qabay, gaalad kale ahayd iyadune. Miyaan Khadiijo la odhan jirin? Tuusiyaad qabay kaafuradii Khadiijaa la ydhaha. Dee saan u aqaana Khadiijaan moodaya in la ydhaha balaayada aabaheed oo sida keliyaha waaweyn leh. Waa naagtii maalintuu shilka galay Siyaad Barre intii ka dambaysay dalka xasuuqaysay, iyada iyo inankeeda. Markuu Siyaad Barre inankiisii Maslax ka weynaa uu dilay, ilaa inankaasaa ku yidhi: "Aaba, kadaa waxaanaad wadda, dadka uma wanaagsanay." Ma fahanti? Dabadeetana waa kii inankiisii dilay Siyaad Barre. Waa Maslax. Waa markuu Maslaxna uu u dhiibay inuu dadka xasuuqo. Soomaad fahmin? Waxaana daba anigu idin leeyahay, war sidani macquul maaha, sidani macquul maaha. Reer Somalilandow, war reer Somalilandow, ilaa qiyaamaha waa layna laayay baynu ku jirnaa. Waar yaadhaheen, maanta aynu aarsanna, dawlad baynu leenahay oo ciidan baynu leenahay. Laakiin reer Somaliland madaxdeennu waa fulayaal. Nin walba kursiga markuu fuulo fulay buu noqdaa. Nin walba wasiir markuu noqdo fulay buu noqdaa. Walaalnimo iyo waxaan loo joogin buu doonaa. War walaalnimo ma jirto, Soomaalinimo ma jirto, Ilaah ka cabsi ma yaqaanaan, dadnimo ma yaqaanaan, xishood ma yaqaanaan, dad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo karaamadiisa yaqaano maaha. Waryaala aynu aarsanno. Waaryaynaan umulo noqonin. Waaryaynaan ilaawin wixii inugu dhacay. Waaryaynaan ilaawin dhibaatadii dalkeenna ku dhacday. Waaryaynaan ilaawin iyaga oo ilaa maanta dhibaatada inala daba socda. Waar bal yaynu is haysanaa maanta? Bal qof kasta oo reer Somalilandow, yaynu is haysanaa? War 30 sannadood baynu dowlad nahay, 30 sannana waxa dabadayna haystaa waa Soomaali. War waxaynu ka dhaqaaqi kari laanahay waa Soomaali. War waxa dhibaato kasta inugu hayaa waa Soomaali. War waxaynu maalin walba walaalayaal leenahay ee sunta inoo qoshaya waa Soomaali. War maxaa inaga inaga qaldan? War maxaa inaga qaldan? War ma waxaad maanta daawanaysaan how many fucking hooyo ayaa maanta ooyeysa markay Morgan aragtay? How many hooyo ayaa maanta dhakhtarka taalla oo TV-ga Morgan ka wada arkaysa? Yaa bal ka warrama, Ilaah baan idinku dhaariye, ka warrama. Morgan waanu dillay.
Laakiin dhaawac baa ku soo kacay. War Daarood maanta aynu iska layno. War yaadhaheen, war maanta nimankan Daarood la yidhaahdo, war Isaaqow, war Somaliland innagaa ugu badan, awalla innagaa dagaalanay, war innagaa Daarood la dagaalanay, cid kale lama dagaalamin. War aynu maanta Majeerteen xasuuqno. War aynu waxay Majeerteen waxay inoo geysteen maanta, Morgan wuxuu inoo geysta Majeerteen baa inoo geystay iyo Mareexaan. Mareexaan Habar Gidir hadday gacantooda ka soo badbaadaan aynu shaqo ka qabanno. War yaynan maanta daawanin. War caalam wax ka qabanayaa ma jiro. War adduunkii oo dhan baa daawanaya. War Morgan adduunku wuu soo qaban lahaa. War Morgan, war adduunku wuxuu ka adagaya dalka uu wax ka doonayo ee uu wax ku og yahay ayaa ninka la eedeeya unbuu adduunku soo qabsadaa, nin kale ma qabto. Soomaadaan garanin. War waxaan idiin sheegaya, war Muuse Biixiyow, war Ilaahay ma taqaanaa? War Islaam ma tahay? War Islaamka ma ku abtirsataa? War haddaanad waxba naga celinayna kursiga nooga deg. War annagu ma rabno nin maanta qalin sita. War qalin nin sita Silaanyaanu ku nacnay. War waanu nacnay nin qalin dambe sita oo yidhahda adduunkaan siyaasadda adduunkaan aqaanaa, ma rabno. War milatari baanu rabnaa. War adaanu ku doorannay. War Ilaahay haddaad taqaani dadkan, war ninkan noo soo qabo oo Puntland gabagaba ka shid. War haddii kale ballankii Ilaahay oo wallaahi baanad kursiga noo fadhiyeyn. War ballanka Ilahay aad kursiga noo fadhiyin. Hadduu shalay dilkaagii ka badbaaday oo ciidanka qaranka maanta uu soo noolaaday oo 7 bilood maanta dhakhtar lagu dabiibayay oo maanta isagoo la kala wada la keenay, waar Muuse madaxiisa ninkaa noogu keen Hargeysa. Waar diyaaradda dusheeda inaad madaxiisa noo soo sudhoweeye, diyaaradda dusheeda. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa maanta isu kay sawirtay carruurtaydii lugaha goonayd, geeridii, maydkii markaan Morgan arkay, garhkii saacad markaan arko dhidid baa iga yimaada, cadho iyo ciil. War Ilaahay haddaad taqaanid Muusow, war Muusow, war waa nala dilay uun ha odhanine, war tallaabo qaad, tallaabo qaad. Maxaad madaxweyne nuugu tahay? Maxaad madaxweyne nuugu tahay? Bal maxaad madaxweyne nuugu tahay? Ya maxaad madaxweyne nuugu tahay? Ma Majeerteen baa maanta oo aan sujuudda xabaddu kaga dhacine futada kaga dhacdo ayaad Muusow maanta qabqaban kari laada? Ma maanta oo weliba dalkaaga faragelin lagu sameeyo, reerihii dalkaaga la doonaya in la kala jejebiyo ayaad maanta daawanaysaa? Ma burburka Somaliland baad daawanaysaa Muusow? Yaa wagarey adduunyoy, wagarey adduunyoy, wagarey adduunyoy. Waryaadheen, war shacabka reer Somaliland, waryaadhe talamaydiisiya, waryaadhe, war ilmaadeerayaalo marun aynu aarsanno. Waryaadhe, war aynu marun aarsanno. War Ilaah baan idinku dhaariyay, sidani waa gunnimi aynu marun aarsanno. Waryaadhe, war wallaahi bilaahi tallaahi gunnimo taa ka xun oo lagu jiraa ma jirte. Marun aynu nimankaa birta saarno. Nimankii Asalamna qalad bay inaga galeen oo markay dalka qabteen inay dhammaan rusheeyaan bay ahayd. Wax allaale iyo wixii xuduudda Somaliland xaggaa ka xiga inay xabad ka sii daayaan may ahayne. Warnimayow qaladkaana waa laynagu sameeyey. Warnimayaynu aarsanno. War maalin walba ciil iyo maalin walba ciil, war baalka sheergareeya. War maalin walba ciil iyo cadho ma daawan karayne. War siyaasad dunida la yidhaahdaa waxa weeye waxbay iska celisaa siyaasaddu. Yah, waxbaa la iska celiya. War Muusow, haddaad maanta dagaalato adduunku ku soo eegaya, dabeetana tifiyada adduunka laga soo daynaya, haadaa generaalul Muuse Biixi Cabdi waxa weeye wuxuu qaaday dagaal, xuduudiisii buu xidhanayey, alisticmaaru lbaratoctori takamiyakako biyaanko kamakajako. Dabadeetana halkaa Muuse wuxuu doonayey cid kumuu duulimaad ahayn. Waxaa halkaa soo galay ninkii dadkiisa xasuuqayey oo la yidhahdo Morgan oo Siyaad Barre uu inantiisa qabay oo kalab kalab dhalay ahaa Oo doofaar ahaa. Dabeetana generaalku wuu xanaaqay, waa mujaahid buu ahaa, waa kaa. Dabadeetana TV-yada caalamkaad qabsanaysaa, dabeetana Africa oo dhan baa kusoo wada eegaysa, Africa oo dhan baa odhanaysa Muuse. Dabeetana waa lagula soo wada hadlayaa, telefoonna lagu soo diraya: Muusow, waanu aragnaa dagaalka, xuduudda adigaa leh, raalli ahow, cid ma kuu soo gelayso, ciddii allaaliya ciddii dembi kaa gashay waanu soo qabanaynaa. Caalamkao dhan baa isugu kaa imanaya. Farmaajaa laleeyahay adigu bax. Dabeetana dalal badan baa xitaa ku ictiraafaya dirig. Turkiga waad qabsanaysaa, Turkiga isaga waad qabsanaysaa. Turkiga waxaad leedahay Turki wuxuu ahaa dalkii isticmaarkii ugu dheeraa ee Cismaaniyadii isticmaarsaday dalka Somaliland buu ahaa. Turkigu wuxuu ahaa dalkii uu Turkigu Africa markuu yimid dalkii uu raadadkiisu ilaa imika sii noolyiin Cismaaniyadii. Waxa uu inagu sameeyey khiyaamo. Soomaaliya Turkigu muu deganayn, Somaliland iyo xeebaheedoo dhan buu deganaa, oo ilaa iyo Saylac, ilaa Lughaya, Lowyacaddo, ilaa iyo Berbera ayuu deganaa. Wuyna khiyaameeyey, shirqool buu inoo dhigay. Dowladda Soomaaliya ayuu wax walba siiyey, xitaa sakadii uu Turkigu adduunka sii jiray wuu inoo diiday innaga inuu ina siiyo. Shirkii uu inoo qaban jiray ee Istanbul uu ku qaban jiray dowladda Siilaanyo uu ku qabanayena, shirkaasi wuxuu ahaa shir uu doonaya caalamka inuu inagaga soo xidho, waanu inagaga soo xidhay Turkigu. Intuu doonaya bay ahayd inuu caalamka ku yidhahdo: anaa Soomaali aqaana, anigaa dalkan dalalkan anaa qayb ka mida isticmaar u haysan jira, Cismaaniyadeedii baa deganayd, xidhiidho qoto dheer baa naga dhexeeya, annagaa heshiiskooda gelayna, ka jooga. Khiyaamuu inagu sameeyey. Xitaa wax kale iska daayo, intii shir laysaga daba noqday, halkii heshiis ee ka dhacay Turkiga ee hawada Soomaaliya ahaa, Turkigu waxba kamuu qabanin. Xaggaasay ka baxdo. Deetana waa tii Soomaaliya tiri hawadii annaga haysana. Hi soomaad fahmin? Waxa weeye taas Turkigu wuu inoo kala eexday, Soomaali buu u kala eexday. Kuwuu la noolaa intuu ka eexday baa kuwii aanu weligii la degin buu u tegey oo dhaqaale geliyey oo hanti geliyey oo wax kasta geliyey. Xitaa innaga sekadii wuu inoo quuri waay. Innaga walaal inooma aha Turkigu, waxbayna inama yaqaano. Soo maydaan garan? Maanta badaha lagu dagaalamaya waa badaheenna. Caalamka loolanka maanta Maraykan iyo ka socda iyo Ruush meeshay isku eryanayaan waa badaheenna. Siyaasadkeen madaxweyne dhaqaaji, Vladimir Putin u tag, waxaad tidhahdaa saldhiggii Saylac baan ku siinaya, ama kaalayo ka qaad Imaaraadku. Imaaraadku waa caydh, faa'iido ma leh, waa xaasidiin. Airportka Berbera yaa lahaa? Ruush baa lahaa, soo maaha? Kaalidha airportkaagii soo deg. Xeebta Saylac buu doonayaa, laakiin sidaan warka ku hayo Ruushku xeebta Saylac c soomaad garan. Awood baad helaysaa, military baynu helaynaa, ciidan baynu helaynaa. Etoobiya iyo Carabtan iyo Maraykankan wada socda inaynu jabinaynu u baahannahay. Etoobiya iyo Imaaraad iyo Maraykan baa wada socda. Jaynahan suuqa ugu weyn Africa ayaa la doonaya in Addis Ababa laga dhigo. Siyaasadkeen suuqa ugu weyn Africa inaad Berbere ka dhigto, Jiniiska la hadal, la soo heshii, kontaraag la soo gal, keen Somaliland, Ruushkiina keen, suuqii Maraykanka iyo Imaaraadka jebi. Waa political weeye madaxweyne, waxaanu ku akrinaya waa political weeye. Yah, dalkan wuxuu u baahan yahay Somaliland la yidhaha awood buu u baahan yahay madaxweyne, awood buu dalku kaa rabaa. Inaad aqalka hoosta intaad ka soo xidhato madaxtooyada, war hooyadaabaa xanuunsan, hooyadaa iyo Farmaajoya Daaroodba was, hooyadaabaa xanuunsan, garaara fucking bax, warya dhaaf baa meeshayda eeyobaygu dhalay. Xanuunku idinku idin hayaayo, xanuun daaroodiyaa idin hayaaye, kalaabiya kalaabtu dhasha. Idhegayso Muusow, haddaawanin waxaan maanta socda, haddaawan Farmaajo inuu Dhulbahante Puntland madaxweyne ka dhigo waa ka go-anta. Inay Somaliland deetana Dhulbahanta uu yidhahdo waxaanu dhammaanteen noqonaynaa Puntland, ila madaxweyneaanu ka nahay Somaliland, waxba nooma yaalan. Markaa waa dagaal, inana xuduudi waa ku dagaalamayna. Dabeetana masaakiin baa barakici, Oo reeraha barakici, carruuro yarar baa naafoobi, gaajiya daacun baa dilaaci. Dee ka hortag imika, xuduudahaaga imika xidho. Maxaa ku waalay? Buuhoodlana dhaaf oo xidh. Deetana shacabka waxtaa adeer noolaadoo taas dhinac walbana military ka dhig. Waxaa laalay wixii Buuhoodle soo galay madaxa xabad kaga dhuf. Soco Garowe gal, burburi Garowe, burburi xeebtan airportka Boosaaso dhabarkiisay martaa xuduuddeenu geli iyadana. Maxaad ciidamada uga haysaa? Soo xidh Sanaag. Waa maxay? Waa maxay sidani? Dhaqaaji ciidanka, wixii dhimanaya ha dhintaan, geerida Ilaahay dadka waa u sameeyey. Dhaqaaji oo cadowga ha la qabto oo wixii ciidana un ha la laayo, shacabka yaan la dilin. Dowladdan Soomaaliya waa in laga hor tagaa, waa in laga hor tagaa. Ma aha in lasii daawado, ma aha inaad sidan kusii jirtaan. Somaliland waxay u baahan tahay maanta dhaqaaq bay u baahan tahay. Somaliland Muusow uma baahna fadhi. Muusow, Somaliland yaan lagugu soo gelin. Adigoo albaabka madaxtooyada isha sidaa dalalka wuxuu uga eegaya yaan lagugu soo gelin. Wallahi waa iga dhab. Dhaqaaji dalka, dhaqaaji dalka Muusow. Raashinkii dadka reer Somaliland maalintii dhowta ciidanka qaranka u soo sameeyeen, haddaad ciidanka ku dagaalgelin lahayd Muusow, dalku maanta wuxuu ahaan lahaa dal dhammaystiran buu ahaan lahaa. Xuduudihiisu way dhammaystirmi lahaayeen. Dhaqaalaha adigu aad bixisay iska daa, kay shacabka Somaliland bixiyeen. War ummaddani ciidankooda iyo dadkooda way jecel yihiin. Ciidanka dhaqaaji, adiga amarka u hayee. Maxaa dadka silaca ugu haysaa maalin walba? Maxaa dadka huqdi iyo aqda loogu dilayaa maalin walba? Waa qalad weeyi. Maanta haye, islaanta maanta Morgan aragtay ka war, ka waran islaanta maanta Morgan aragtay Muusow, ee inankeediina aadaastay, ee inanteedii oo la kufsaday la dilayna aadaastay. Bal Muusow adigu sitee maanta adigoo geeriyooday Muuse oo hooyadaa Morgan arki lahayd, bal Muusow isweydii, bal Muusow siday hooyadaa noqon lahayd maanta qabriga adoo ku jira, sidee baad dareemi lahayd oo hooyadaa ilini ka timi qabrigay kugu imanaysaa ilinta hooyadaa ka dhacdaana? War maanta how many million reer Somaliland qabriga ilintii waalidkood ku dhacaysaa maanta imisa? Ma aha inaad daawatid. Wax siyaasad la yidhahdaa ma jirto. Maalin walba miyaan dagaal lagugu soo qaadin? Miyaan caalamka oo dhani ogeyn markaad doorashada ku jirtay? Weerar adiguna maanta iyaga iyo hooyadood baftada xabad kala dhac. Muusow, inankii yaraabaa ayaa fashiliyey dowladii adiga ka horreeyey. Wuxuu yihi labada ciidan ee Puntland iyo ka Somaliland iyaga oo gambare isku dul fadhiya ayay labada ciidan intuu isu soo tallaabeen bay aniga ay kala wareejisteen buu yidhi. Waa wax lala yaabaa Muusow taasi. Adiguna kuwaasoo kale ha noqonin. Haddise Muusow aad arrintan sii wadaan, run baan anigu kuu sheegaya, shacabka Somaliland faraha waxay la geli doonaan waxa aydaan filanaynin. Ciidamadan Muusow aad sidaa u haysid haysid haysid, meel aad waxba ka qaban kari waayeysid bay gaari doonaan oo iyagoo gododsan ay madaxtooyada kugu soo daataan. Military Muusow, waxaan u malanaya militariga garan maayo, korneelnimadaada iyo militarinimadaada arono midha academy military maad baran baan u malanaya. Akademigaaga aad baratay siduu ahaa? Yaa siduu ahaa? Ciidanka militariga ah waa dangerous wey. Ciidamada qor, ciidamada dhalinyarada iminka dalka tacaba geliyaana qor, dhalinyarada dugsi sare ku jirta oo dhan ciidan ka dhig, u xidh iskuullada wakti wixii ay iskuullada ku qaadan lahayn xeryaha ciidamada ha ku qaataan. War dalkan dal ka dhig. War dadkani dalkani dal dad buu haystaa ee hoggaan baanu haysanin. Madaxweyne, dalka dadka u tali, dalka u tali oo dadka u tali oo inaga jooji waxaan la soconaya iyo maalin walba qof baa hebel baa daami ka hadlay iyo hebel baa Sheekh Madar ka hadlay dan aad ku mashquulsan tihiin. Dalku maaha. Soo maad fahmin? Waxaan kuu sheegaya mudane madaxweyne, maanta waxaanu marti kaaga nahay dhammaantayo Dhammaantee waxaan aanu kaa codsanayna in aad soo qabatid Morgan oo aad Puntlandna tustid xanuunka geeridu leedahay. May arkin xanuun, taasaanu kaa codsanayna. Haddaanad samaynaynin, mudane madaxweyne, taliska ciidanka militariga bilaahi caleyk igu soo wareeji aniga, bilaahi caleyk, bilaahi caleyk igu soo wareeji taliska ciidanka, jananka ciidanka igu soo wareeji. Waxaan Ilaahay ballankaaga qaadayaa wax aan 22 cisho ahayn inaan Somaliland xitaa habarta hurudaa inay ku riyooto Somaliland ayaan ballankaaga qaadayaa. Igu soo wareeji taliska ciidanka, igu soo wareeji ama hoggaanka ciidanka militariga oo taliyaha ciidanka militariga igu soo wareeji. Siyaasadda iyo waxaa lagu sheegay anaa aqaano aakhire xagga kale uga rogaye, igu soo wareeji. Weliba waxaad igu soo wareejisaa 3 bilood keliya, 3 bilood oo kumeel gaadh iiga dhig taliya ciidanka militariga. Haddaanan dadka waxna kaadidooda cabsiinin, waxna aanan maxbuusiin ka dhigin, waxna aanan ciidda hoos marin, been baan kuu sheegaya. Allaale iyo wixii Somaliland wax ka galayna gebigoodaba ciidamaan u dirayaaba meel kastay ku nool yihiin. Ya waa iga talo, waa iga talo. Nuuxtaani wuu daalay, waa oday iminka geerida ka baqaya, dagaal qaadi maayo. Muuse waktigii geerida aad ka wada baqayseen aad cibaadaysanayseen baa la jooga. War xooggii dalka annaga ah, dalkanna annagaa idinkala hadhayne eh, mustaqbalkii dalkuna waa annaga eh. Wasiirka nuclearka maxaa wasiira wasiira? War wasiirnimadii maanta taliyaha layga yaro dhigo, taliyaha maanta ha layga yaro dhigo. War Muusow, war Muusow, Ilaahay baan kugu dhaariya, mar uun taliya ii magacow, mar uun taliyaha ciidanka ee militariga ii magacow. Ballanka Ilaahay macaa dadka reer Somaliland baan dadka caadiya ka dhigi lahaa, caadi bini aadan. Xitaa odayaashan koofiyad baclayaasha ah habeen walba ka meel TV soo fadhiista sidaan dhengada ugu wado, sidaan dhengada ugu wado ayaa nigisaanta kaga saari lahaa. Dadkaba waxaan bari lahaa dowladnimada, dadkaba, dadkaba. Wallaahi bilaahi tallaahi baan oday dambe oo Muusow waxaanu fuleena inaan dib loo arkeen, inaan dib loo arkeen. Islaan yaroo meel soo taaganoo ma guriga ayayda guriga awowgay tiraahda dib looma arkeen. Inan yaro inta meel wallaahi bilaahi tallaahi sida maan dib looma arkeen. Waar dalkaba gebigiisaba 6 bilood ayaan booliska odhan lahaa, 6 bilood dalka faraha iga qaada maca booliska amar wixii suuqa ka dhacay un qabqabta. Ilaah baan ku dhaartay dadka waxaa ka dhigi lahaa dad dhisan oo caqliga ka dhisan oo cilmiga ka dhisan oo aragtida ka dhisan oo bilaa qabyaalad ah oo wada nool oo wada walaala oo wada bilaa aadanah ayaan dadkaba ka dhigi lahaa. Soo maad fahmin? Dadkaba saasaan ka dhigi lahaa. Muusow dalkani wuxuu u baahan yahay nin militariya oo aad aaminsantahay, kaasina waa aniga, nin kale maaha. Wallahi aniga darajada ciidankaysi anu waan aqaan ciidan sida loola dhaqmo, weliba khidada dagaalkana waxaan ku ahay ballankii Ilaahay number one. Shaxaha aan dhigo inaan magaci Ilaahay generaalka ciidanka Maraykanka wataa inaanu dhigi karayn. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay ta aan hayo ama maskaxda igu jirta ama sida aan ku guulaysanayo ya, because anigu waxaan hayaa ilaa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii uu dagaal ku soo galay ilaa iyo Hindiya boqortooyooyinkii ka jira dagaaladii ay soo galeen, shaxihii ay u galeen iyo qaababkay u galeen iyo qaababkii loo guulaystay iyo ciidan kaa badan qaabka looga guulaysto, cir iyo dhulba waa aqaana. War Muuse in yar madax in yar wasiirka nuclearka waa adigii ii magacaabi waaye, jananka ciidanka iyana magacaabo. Haddaanan ku tusin Somaliland magaca la yidhaahdo oo marka lasoo qaado la yidhahdo ma boqortooyadii baa tihiin, bacabsi daraaddeed boqortooyadii Somaliland, boqortooyo kale Africa kama jiri karta aan boqortooyada Somaliland ahayn. Muusow Wallaahi may qadaado weyn nagu dari maya kaltuunay. Qadaado weyn waa malaynayaabee. Maxaan qadaado weyn nagala doonaa? Ma habaar baan qabaa? Ballanka Ilaahay kuwa wixii iminka ereyadii heestii wixii ku helaan la yaabay hees baa way noqotay iminka. Ereyadii af Soomaaliyadii anigu waa bixiyey bay ka mid ahaydoo wax kastoo iminka lala yaabo wixii ku helaan la yaabay, alaabtan xidhan baan la yaabay, waxaan socda baan la yaabay. Yaa ee wuxuun waa inaad keentaa, wuxuun waa inaad keentaa. Iminka ereyga 2018-ka laga dhaxlay wixii ku helaan la yaabay wey. Haddii nin feer lala dhaco lasoo dhigo wixii ku helaan la yaabay. Haddii diyaarad la roday wixii ku helaan la yaabay. Anyway, Madaxweyne Muuse Biixiyow, waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne oo aanu marti kaaga nahay maanta. Mudane madaxweyne, habeen walba waxaan ku riyooda anigoo taliyo ciidana, nin walba himiluu leeyahy, aniga oo jananka guud ee ciidamada aban ilaa iyo tan iyo maalintii aan dhashay waa ku riyoonay. Anise Aragsan Jaamac, islaamaha waan balooga anugu iyo islaamaha lugaha waaweyn waa balooga anugu, iima baracbaracleeyaan. Aadan wada arkayaa inaan qoraalkiina eegayn baad moodaysan, laakiin bloog baa la wada tegey. Dadkan xaggee ka socdaan miyaadan isweydiinaynin? Dadkan hoosun u socda, xaggan baan bloog kaga wadaa dee. Anugu nigisaantan bloog kaga saaraa, anuma nin dhegeystaanahay waxaa. Anyway, anigu himilo military baan leeyahay oo aan dalkayga ku xoreeyo inta hadhay. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, muddo yar igu fasax dadkan, muddo yar igu fasax. Wallaahi bilaahi tallaahi anigaa nabad arladaba ka dhigay. Nimankaa Dhulbahante ee loo taag waayeyne iyaga oo Somalilandera oo waxa weeye cis iyo karaamo leh oo waxa weeye gebigooduba sidaa u wada islaamsan oo muuminsan oo hanuunsan ayaan ku tusi lahaa. Cid lama baryo waqtigan maanta la joogo, mudane madaxweyne, cidna lama baryo. Wallahi dadka waa la hanuuniyaa. Hanuuniskan hadaysan, habaabsan, hanuunsan weeye. Dadka dhangada hanuunisa, dhangada dadkani ma laha. Soomaalidu kal baqday leedahay, kal xishoota ma leh. Kii laba gaadhiyo tignika la baxaba haddaad qabato, labadii gaadhina intaad ka qaado 10kii watayna madaxa ka goyso gam, tignika dambe qofna la bixi maayo. Kii carare ee xuduudda Etoobiya kaa gala inaanad ka hadhin, intaad ka daba gasho macaa Itoobiyaanka aad kula dagaalanto, kala soo dhex baxdo wey. Yah, kala soo baxdo oo dabeetana intaad public keento madaxa ka goyso, qam qam qam. Qof walba markaa maxaa ku qasban yahay? Inuu hoggaansamo oo hanuunsano. Oo marka la yidhaha Daarood baa tahay, anigu Somaliland baana, qolamaat wala Somalilander baana. Waxa weye waa dadka sida lagu hanuuniye ka mid tahay. Xanuunkan baa dadka laga saaray, dhangadaa saarta xanuunka. Waayo 100 qof oo dhinta waxaa ka fiican boqolaal qof oo nolol hela. 2000 oo qof oo dhinta waxaa ka qiimo badan malaayiin qof oo nolol hesha. Run baan idiin sheegay. Dadku dhibaatay qabaan, waa tuug. Shacab maha waxa la laynaya, waa tuugta. Odayaasha qabqablayaasha ee reer hebel annagoo in la wada qabto, madaxa laga wada jaro gam. Waa sida keliya dalkeenu aynu ku dhisi karayno. Marka waxaa la odhan karaa boqortooyo weeyaan, awood bilaa hadal bilaa buuq, shuruucda dejisan, militariga u dejisan, wax allaaliya wixii xuduudda Somaliland gala ama qori dhex qaata in madaxa laga jaro waa sharci. Ya marka waxaan anigu sheegaya, Muusow, in badan baad walaalow, walaalayaalow, nabadda qaata, dalku waa dalkiini, kaalaya, war walaalayaal. Dalku ma Guure, dadkaa guura. Dalku ma Guure, dadkaa guura. Soo maad fahmin? Haddii dagaal la galo oo sanad la dagaalamo, waxaana imanaysa nolol qurux badan baa imanaysa. Sanad ka bacdi wixii wax ka duwan baa imanaya, xaaladdu way isbedelaysaa. Haddii 6 bilood dagaal socdo, maaha maalin walba in meel la fadhiyo. Waxaa imanaysa xaaladda nololeed nolol ka duwan nolosha markaa lagu jiro. Markaa madaxweyne, baryadu way dhammaatay. Adduunka maanta waxaynu ka iibinaynu u baahanna xuduud dhammaystiran, dal dhammaystiran ayaynu u baahanna.
Soo maad fahmin? Taana waxaynu ku heli karnaa innagoo ciidankeena dhaqaajina. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa ciidanka qaranka Somaliland, bilaahi caleyk, haddaanad dhaqaajinaynin igu soo yaro wareeji muddo sanada. Anna waxaan ballan kaaga qaadayaa geeska Afrika baynu gariraan ballan kaaga qaadaya, oo weliba aan baano baano, oo weliba waa lagu soo hanjabayaa oo hanjabaad baa nafta lagaaga jarayaa aanan dheg u dhigi doonin. Taasaan anigu ballan kaaga qaadaya, oo xuduudda Somaliland muddo ka badan 6 bilood ka yar aan ku soo xidho, oo dabeetana dadka gudaheenna aan u soo laabto markaan xuduudaha soo xidho, ee dadka gudaha fidnada ka shida, ee dhibaatada ka wada, ee waxa weeye abaabulada ka sameeya, aan mid walba soo qabto, midaan xabsidaayin ku rido, midaan dil ku xukumo, midaan waxa weeye gebigiisaba ku xukumo in leser lagu dilo, midaan idhaa gebigiisaba badda ha lagu rido oo ha lagu baktiyo, isaga biyaha ha lagu hafiyo biyaha, because waa mamnuuc kan in xabad lagu dilo, biyaha lagu baktiyo. Midaan qabto oo gebigiisaba intaan hog qodo hog ku rido oo idhahdo hoggaa ha lagu rido oo halkaa ha lagu aaso. Dalkani taasuu u baahan yahay. Waxaa markaa dhalanaya dad wanaagsan oo adeecsan oo hanuunsan oo iimaansan oo barakaysan oo karaamaysan oo sharafaysan oo cisaysan baa dhalanaya. Marka meel walbana adduunka horumar gaadhaya. Melihii dadkaynu caburinaynaa, melihii dadkaynu dhibaataynayna. Anugu shacab in la dilo waa kasoo horjeeda, in shacab wax la yeelin waa kasoo horjeeda, laakiin qof kasta oo dhibaato wada oo qaranka dhibaato ku wada in la qabto, la kala gooyo waa waajib. Odayaashan wada afka xooglayaasha noqday ee meel walba wada fadhiyana mid walba inaan geedka hoostiisa ku celino. Khalaas. Waa maxay caaqilka siyaasiga? Waa maxay suldaanka siyaasiga? Waa maxay suldaankan madaxweynaha uga horeynaya xafladda? Waa maxay caaqilkan madaxweynaha uga horeynaya kuraasida? Waa wax lala yaaba, waa rogmad wey, waa wax la qaadan karaya maaha, waa rogmad wey, waxa weeye waa xanuun inagu dhacay wey. Waxa weeye xanuunkaana waxa keentay Soomaaliya keentay, oo dabadeetna hawadeenna anigu waxaan kaloo samayn lahaa hawada gebigeedaba wada gantaal baan sidaa u dhigi lahaa gebigeedaba. Diyaarad allaale iyo diyaaraddii hawada Somaliland soo gasha ee aan airportka Hargeysa ku degayn waan ku ridi lahaa dem dig dem. Dabeetana waxaa la odhan lahaa war ka yaaca, ka yaaca. Nimankaa shiicadaana inaynu u tagno weeyaane Eeraan haysta oo inaga de iyaguba waxbay nagama gelin, shiicu waa niman musline eh, aynu u tagno oo dabeetana gantaalla ka soo guranno, ila Maraykan ba is hayaane, oo waxa weeye Maraykanka oo maanta Yuhuudi ba is hayaan oo Maraykan ba is hayaan oo waa janis, oo dabeetana aad tirahda aniguna waxaan ku siinayaa baddaydaan ku siinayaa qaybta wixii xaggan Yamane kaale. Maxaa adiga Sacuudi kaa galay? Candho weyn. Maxaa Imaarada keliya waaweyn kaa galay? Maxaa inaga galay? Waxaan maskax baynu u baahanna inaynu Eeraan u yeedhno oo wada gantaalada gebigoodaba, lidka diyaarada, madaafiic, qoryahan casriga, balaayada inaanu ka soo guranno. Dabeetana inaynu naa kaale Imaaraadka halkan Jabuuti usoo fadhiistay gebigiisaba dusheeda, halkan xeebta Jabuuti dusheeda. Caaqil Xasan, wacalaykum salaam. Adeer, waa cusub baa dabeetana baryaya Eeraanoo la siiyey baddii casayd hayaay gacankii. Waa siyaasad weeye. Aayatullaahi Khumeyni ha loo tago, siyaasaddu ha dhaqaaqdo. Waxa weeye marka adduunku dhinaci kaa maro, dhinac ay cadowga u yihiin baa la maraa, dhinac ay cadowga u yihiin ayaa la maraa. Imaaraad iyo Sacuudigu maxay adeegsadaan? Lacag soo maaha? Haa, aduu lacag waad haysata, uma baahni. Wallahi billahi tallaahi adiga hayaay imanka saldhiga maxaa laynoo weydiisanaya? Waa nimankan Xuutiyiinta Yeman degan, waa muslim. Maxaa lagu haystaa Yeman? Dadka ugu qiimaha badan dunida ku nool ee nebigu u duceey, ee iimaanka 12-ka siiyey, ee geesinimada 12-ka siiyey, ee wax walba 12-ka Ilaahay ka siiyey, intaa dadka kale uu halhalka siiyey, maxay kasbadeen? Maxay kasbadeen? Nacayb Eeraan loo qabaa lagu leynayo. Maxaa Imaaraad iyo Sacuudiya iyo Carabi ay ku dilaysa? Wax kale laguma dilayo, wax kale laguma haysto. Waxaa lagu haystaa Eeraan bay xidhiir la leeyahy. Waaryaadheen, innaga sotimca Yuhuudda ku nooleed Berbera. Waxaa jira iminka qabiilo Yuhuud ka mid ah oo degan Yaman oo asalkooda Yuhuud ka soo jeedo. Adeer, wax fahme, dunida la qabsada, siyaasaddu ha dhaqaaqdo, siyaasaddu ha dhaqaaqdo. Uma baahnin fadhi iyo Maraykan iyo Ingiriis. Maxaa Maraykan iyo Ingiriis kaa gala? Ingiriis, Maraykan, Ingiriis baa wax ku haya. Wuu ku gumaystay 30 sannadood, 30kii sana, 27kii sana ictiraafka doonaysaba Imaaraad halkaa gaadhay. Maalinta xorriyadda qaatay 1991 saxaaruha Imaaraadkani saxaaruha 27kii sannadood buu halkaa gaadhay. Maanta waa adduunkii o dhan uu isu keenay. Dhaka keena dadka dalkalebaa fakere fakera oo waxa weeye meel walba labadiisa ista cadow oo ka faa'iidaysto dhex gala qiiq ka awoodda badan la safta. Hi imanka Imaaraad, Ruush iyo Maraykan, Ruush la safo, dhakada dhaqaajiya. Turkiga, Eeraan tag dhag. Sacuudiga iyo Turkiga iyo way sayaan soo maaha? Sacuudigaaga iyo Imaaraadkaaga dhinac ka wado, Turkiga u wado. Farsamada fahme, dhaka keena. Waad wada fadhidaane, waad wada fadhidaane, dhaqaajiya oo soo qabqabta Majeerteenkana maanta soo qabqabta, soo qabqabta. Hooyadaa Morgan wesi aamo acalaa hooyadaa iyo Morgan ba ku yaalay ayo waygu dhalay. Qaado block xaaraan iyo xaaraanta dhashay, fuck off. Ma fahanti? Anyway, reer Somaliland waxaan idin leeyahay, walbanimayow, sidan si aan isugu dhaano, aanu sidan si isugu dhaano. Madaxweynehana waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, xuduudaa soo xidh, talada xuduudaa soo xidh. Macquul maaha sidani, wax loo dul qaadan karana maaha. Waa dullinimo, waa gunnimo. Maanta inuu Morgan Garowe fadhiyo waa wax aada u fool xun, waa dadnimo darro. Macquul maaha, macquul maaha. Wax la daawan karana maaha, wax la daawan kara maaha. Adduunka sharci kama shaqeeyo, adduunka awood baa ka shaqeysa. Haddii sharci cid qabanayo, him home jung ganj buu qaban lahaa. Awooddiisaa laakiin loogu dhici waayo. Ninkii eedadii qabay dilay, gabadhu jeclaa dilay, adeerkii dilay, dadkii qaar ay ninkii eedadii qabay xitaa ey buu siiyey, wasiiradiisii dilay, wasiir seexday xitaa dilay. Dilkii abid adduunka ugu foolsha xumaa laba dil buu ahaa. Waa dilkii Jamaal Khashoggi loo geystay ee Sacuudiguu dilay. Dilkii labaadna waxa sameeyey Kim Hon Chung oo ninkii eedadii qabay buu ahaa. Ey shan ey 7 cisho aan wax cunin ayuu ku soo daayey oo cunay. 140 ey buu ku soo daayey. Ma fahanteen? Waxa weeye adduunkan aad arkaysaan sharci kama shaqeeyo. Ha noqonin la hayste. Ilaa iyo 1930kii baa lagu haystay. Goormad la haystanimada ka baxaysa? Maray Masar baa ina qabsato ina gumaysatay, Turki baa ina qabsato ina gumaystay. Bal adduunyada bal silaca ina haysta eega. Bal Ilaah baan idinku dhaariya, ka warrama, ilaa goormaa layna gumaysanaya? Ingiriis baa ina qabsado ina gumaystay, Talyaani baa ina qabsado ina gumaystay. Ila dee waqooyi xitaa Talyaani baa qabsaday oo Ingiriiska dib uga qabsaday. War ilaa goormaynu gumaysi ku jirayna? Yaa ilaa goorma, ilaa goormaynu gumaysiga ku jirayna? Ilaa iminkana xor ma nihin. Lacagteera lana siinaya laynagu gumaysanaya. War maynu biriiskeen, maynu adhigeenna iyo geeleenna iska dhaqanno oo inagu xoolo samaysano oo inagu beera tabcanno oo adduunkan casrigaa la jaan qaadno. Dee haddaynu doonayna adduunka inaynu la jaan qaadno, soo innagan inagu gumaysiga u cararayna. Inankeenni maryaha dalkiisa lagu talo ma jecla, maryaha Yurub laga keenu jeceliya. Soo maad fahmin? Nimayow heedhe, waryaadhehe, horta dalka ugu gumaysiga badan Soomaaliya inay waqooyiyeysa ma ogtiin? Ilaa koonfur weligeed hal mar baa la gumaysto, Talyaani un baa yimi, cid kale ma gumaysan. Cismaaniyadii inageena qabsatay. Ninkii Abraha la odhan jiray markuu Yeman qabsanaya wuyna sii qabsaday. Warya, Abraha wuyna qabsaday muddo 20 sanaa buyna haystay, inu gumaysanaya, inu xukumay.
Masar baa ina qabsatay oo ina xukumaysay. Yaman baa ina qabsatay oo ina xukumaysay. Taariikhda waa laga saaraa. 1582-kii Yaman baa ina haysatay. Dalkeen oo dhan ba Yaman baa haysatay. Bal hadda eega, Cismaaniyadii baa ina qabsatay. Talyaani, Ingiriis baa ina qabsaday. Talyaani baa ka qabsaday. Ingiriis baa haddana dib inoo sii qabsaday. Innagii baa xor noqonnay. Siyaad Barraa ina qabsaday. Siyaad Barraa haddana ina burburiyo, dib baynu usoo laabannay. Haddana maanta caalamkii oo dhan baa ina haysta. Waa maxay gudnimadani? Adduunka miyaanaan xaquuqba kulahayn horta? Adduunkan aynu joogno miyaanaan xaquuqba kulahayn? Miyaynaan inagu garabba lahayn horta? Islaam, gaal iyo islaamba waa inoo cadowey. Maxaa laynagu arkay horta? Haddaynu nahay reer waqooyi, gaal iyo islaamba waa inoo cadow. Da wallahi Carab baa ina burburinaysa, laakiin innaga maxaa? Inagu dadka ma burburino, dadka ma dhibaatayno. Innaga Carab baa ina burburinaysa, islaamkii baa ina burburinaya, gaaladii baa ina burburinaysa. Maxaa marka, maxaa la damcay? Maxaa la damcay? Maxaa meeshan yaalla? Meeshan aynu degannahay ee Somaliland la yidhahdo maxaa ku aasan? Maxaa meesha ku aasan? Ya bal ordo taariikhda baada. Ilaa iyo Nebi Aadanna waa dagaalamayna. Naifraax jiyey, akhlaaq yeelo, edob yeelo, saqajaamada saqajaamadu dhashay, naasaagaana qarso, banaanka yeelo, doqon doqontu dhashay, bilaa axyada oo dhidhibso, lugaha isku qabo oo is astur, gabadh baa tahay. Soo maad fahmin? Waa nimaya markaa war habar walba intay habrii dee majartee kuway wada waasheen imika namakaale mada intiina hore ka shaqantayna intan wada qaawitaan kaa banaanka soo wada dhigtaan. Ha isku xishooda, isku wada xishooda, bilaa asal baa tiine. Bisad iyo nigis baa iska kin dhalay. Xishooda oo caadi iska dhiga. Walaa ina dad caadi idin dhalan, nigis iyo bisad baa iska kin dhalay. War wuxuu waxay, bal waxaa dhaqankooda eega, naga dhidhibsada. Maxay wuxuu waxay waxayaa dhalayniyo de cay maaha ama caybaa waxun baan u sheegnay. May dhidhibsato, may saasturto. Mid walba labana saad moodid sharabaado bakhtiyaa nasiib la dhex geliyay soo wada dhigsanaa. Isku xishooda oo isaastura, wejigiin gubay. War wuxuu waxay xishoodkaa laydinka qadiya, xishoodkii baa Ilaahay idinka qaaday. Kuma caayayna, is astur, is astur oo madaxaaga astur oo dhidhibso, inan baa tahay oo hablu way xishoodeena xishood. Miyaan markaad yara bawdada lagaa qanjiirin jirin? Markaad lugaha sidaa u balawaadhsato miyaan ayaydaa qanjiirinna kugu siin jirin? Mise bilaa ayeeyaad ahayd? Har wuxuu waxay haddii ayeydaa aad nolol ku soo gaadhay maanta waad is astur lahayd. Haddii hooyadaana ay ayeeyadeed korin lahayd, markaas lugaha inanta si bilaabasara u fadhiisato. Hablihii berigii hore halkaa bawdada hibil shabeelkaa la yidhaha, hibil shabeelka ma garanay maka idinku dee af Soomaaligii sax ahaa dee. Halkaa hibil shabeelka la yidhahda qanjiiro lagaga dhijin jiray inanta, mase dhag markaase kaadida istaagga kaga iman jirtay, markaase dhidhibsan jirtay. Kuwan iminka bal waa kuwana eega, ha isla yaaba. Anigu adduunka waxaan ugu necaba, adduunka waxaan ugu necaba naag rag cayda. Dhaqankii wuu lumay. Oo mi harkaad lahayd Morgan Hargeysuu ku baashaalayay oo naagaha Isaaq buu ku baashaalayay. Caymaad caytabana waad Qur-aan baad akhriyaysa Soomaa Ifraaxay. Naatalaan ku siinayaa, inan baa tahay, orodoo jidhkaaga astur.
Oo bilaa qanjiiraad ku barbaartay. Haddaad qanjiiro ku barbaari lahayd maanta saa isumaad qaawisanaysa. Astur waa iga talo, is astur. Aliimaanu min alasturaati ba af carabiga lagu idhahdaa. Haddii iimaankaagu buuxo waad is asturaysa. Haddii laakiin inta maaya maafish iimaan, bilaa iimaan haddii aad tahay, aladiina kaana min almur iyo gacan, mur iyo gacan baa tahay oo af carabiga lagu idhahda. Ma fahante? Marka naa isla yaaba oo xishooda oo karaamo yeesha ya oo waxa weeye ilaahayna ka baqa oo jirkiina qariya oo is astura. Waa iga talo aniga, waa iga talo, waayo waa muhiim inaad xishootaan. War barnaamijka ay bal sheergaraya intiina joogta. Khadka iga xuno, mar haddii khadku xun yahay baalkuma jacsanee, khadka iga farmaajaysan. Kooba dhahe, dhaqankii wuu lumay, dhaqankii aad buu u lumay dhaqankii. Iminka haddaan ina Soomaaliyeed soo qabto oo aan ku idhaahdo shan shay oo hablihii Soomaaliyeed dhaqan u lahaayeen sheeg, garan mayso, wallahi garan mayso billah. Laakiin haddaan ku idhaahdo shan labis oo ay Biyaansa xidhato markay heesayso isteelkooda ka warran, waxay ku dhahaysaa kaa tiitiska ah, surwaalka gaaban ee dabada ka dhacaya, markay Jason la taagan tahay sidana bay si toortaa, Jason waxaan buu soo xidhaa. Haddaan ku idhaahdo riyu mataana ma dhalaan, bale dumarka Soomaaliyeed riyu mataana ma dhalaan, ama iduu mataana ma dhalaan, ama geelu mataana ma dhalaa. Yaa geelu mataana ma dhalaa? Ma qof geelu mataana ma dhalaa? Hablaha Soomaaliyeed baan weydiinaya, geelu mataana ma dhalaa? Naa geelu mataana ma dhalaa? Soo idinka sabuuradda wada rafanayey. Yaa maya, riyaha ayaa dhala, riyaha ayaa dhala. Maya, hadda halkaa iska hubsada, geelu mataana ma dhalaa? Ifraax waxay tiri haa. Waaye Ifraax kow, labadaasi maya bay yidhahdeen. Samiira haa bay tiri, haa waa wallaahi inaad garka u shallayso Muuse baad rabtaan. Maya, no, haa, maya, maya. Hadda iska hubiya, hadda waa su-aal dhanjaros, geelu mataana ma dhalaa? Samiiray, dhowr jeer baan ku sii daayey ee baloo qaado adigu, dhowr jeer baan ku cafiyey mogti, hore u soco. Maya. Jarmaarke Maxamed haa buu yidhi. Maya, malaha hee ma dhalo ayaan u malaynaya. Waar yaadhaheen, geelu mataan, geela halkaa laga qalaa, geela halkee laga qalaa? Dee geela meesha laga qalo waa la wada yaqaana, waa bartaa dhuunta halkaa maaragtay, labadiisaa garab hoostiisa maaragtay, halkaa dhuunta luquntiisan dheer. Dee geela halkaa lagama qala, dee halkaasaa lagu dhuftaa, he se lala wareejiyaa, ha ayay ka cabso. Adeer, maxaad ka taqaanaa geel? Inta la qabto oo labada adin laga xidhay, labada gacmood baa la suraa, masaa la fadhiisaa, masaa qoorta la jebiyaa, dhac, masaa qoorta dhabarka lagu xidhaa, dhag, masaa la mariyaa, ha Allah. Laakiin carabta isagoo taagan bay saa u mariyaan, midida waa laga qariyaa, waa la jeediyaa, madaxiisa waa lasoo qabtaa, Allah, masa yaa ka cabso. Ha hadduu yahay geel, ha hadduu yahay geel Daarood, islaamaha Daaroodka 90 jirka ababa ilaa iyo imika dhale wad hadduu geel ila waxaad ka sheegi wuu dhalaa. Saddex baan arkay mid dhalay. Ilaahay baad been u sheegteen, kadaabiin baa tiin.
Ma dhalo. Ilmuhu markuu ka baktiyana ilmaha harag baa looga saaraa, maqaar baa la idhahdaa. Deetana hasha waa la qallaxa. Qallaxa ma taqaanaa? Qallaxa ma taqaanaa? Iduhu mataana ma dhalaan? Waargeel iyo arig meel lagu dhaqdo anigu ma arag, Amiir. Haa dee, adigu Riyaaniya Jason iyo huuhaa baad ka sheekaysaa. Waad luntay adigu, waad luntay. Adiga inta miyi lagu geeyo weliba dhegad lagula dhaca. Labada gelinba, gelinka horena dhengad lagula dhaca, gelinka dambena dhengad lagula dhaca. Sida faraska saa u ordi lahay. A a a a. Anyway, habboon dumarkaa mataanaha dhala. Waa tii Ilaahay siinaya. Geela surkaa laga qala. Wallahi dadkani way lumeen. Dad afkoodii ka lumay oo dhaqankii ka lumay. Nin waxaan idiin bilaabaya barnaamij dhaqan celina baan idiin bilaabaya oo hidiya iyo dhaqankii Soomaaliyeeda. Kaasaan idiin bilaabaya beri dhow. Calayhi salaatu wassalaam. Dhaqan baad u baahantihin, dhaqan baad u baahantihin. Waa in dhaqankiini iyo afkiini iyo laydiin soo celiya, waa in laydiin soo celiya. Ama mid baa halkaa foodo usoo qoray nebiga ku salli. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam mar walba waa ku saliyaynaa. Anyway, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Amiiro welida cas ayaa tahay, aabbaha Morgan maxaa ka rabta? Hooyadan calaa ku yaal ay i dhalay qaada blog xaaraanta ku dhashay hoos. War waayo waayo, waad mahadsantihiin. Maalinta idiin wanaagsanaato, maalin wanaagsan, cafis iyo masaamaxa. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa guul iyo qarankoo guula, Muuse Biixi tallaabooyin hor la qaaday iyo ummadda Somaliland oo isku tashatay, taa weeye, iyo siyaasadda oo sare loo qaado. Meel kastoo aad joogtaan guuleysta reer Somalilandow. One love duriyadda. Happy New Year anigu idin odhan maayo because sanadkeennii maaha, shaqana kuma lihin, laakiin waa bilaa ay samaysteen gaaladu. Happy New Year laakiin ma jiro. Haddaynu cid weydiinayno waxa aynu ogaanaynaa ama aynu xusaynaa sanadkeena Islaamka. Marka hambalyadana aniga hay soo dirina, waa idinka digaya. Qofka bonane ama happy new year ii soo dira, block baan ku saaraya. I don't like it, anigu kama helo waxa ilama iman kartaan. Happy New Yearna ma aqaano. Waxa weeye qof walba baro taariikhdaada Islaamka, diintaada, meesha waxaana ka yimaadeen. Odaygan shaarubaha cadcadli meeshuu ka yimi, inuu Talyaani ahaa. Waxaanay sheegaan yidhahdeen hebel nin baa imanayo waxaan idin siinayo, oo waxa dad la diyaariyey oo guryaha lagu diyaariyey baa habeenkii soo baxo, guri walba hadiyad dhigo oo wax dhiga, si dadkan maskaxda iyo caqliga looga waalo. Idina kuwaasoo kale ha noqonina. Dad islaama baa tihiin, dad muslina baa tihiin. Sawirkii ugu dambeeyey 18kan galay, waxa weeye qoraalkii ugu dambeeyey 18kan sida idhahdo. War waxa uma baahnidin. Sanad baad leedihiin, sanad ka qiimo badan baad leedihiin, sanad dhalasho oo curto oo karaamaysan baad leedihiin. Barta sanadkiina. Haddii xitaa af Carabida aad diidaysaan oo aad Carabta ka xanaaqsan tihiin, sanadkiina af Soomaali ka dhigta, taariikhda iyo bishaba af Soomaali ka dhigta. Ma taqaanaan bilaha Soomaalida, xitaa ma taqaanaan magacyadooda, ma taqaanaan. Ya markaa dhaqan baanu leenahay, dhaqanka ha lagu noqdo. Qof kastaba oo Somalilander ah iyo Soomaaliyeedba waxaan leeyahay ku noqo dhaqankaaga, hana isugu hambalyanina sanadka cusub. Markaa waan idin wada salaamaya.